Consultancy ayaa gudaha Hargeysa saaka ka bilaabay diiwaangelinta ardayda danayna inay ka qayb galaan tartanka loo galay waxbarashada bilaashka ay bixinayaan qaybo ka mid a jaamacadaha wadanka Maleesiya. Boqolaal ka mid a daa'irta Somaliland ee xilligan si weyn u danaynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee bilaashka ay bixinayaan qaybo ka mid a jaamacadaha aqoon ahaan dhisan islamarkaana ugu faca weyn wadanka Maleesiya, oo ay fududeynayeen qorshaha lagu aadayay shirkadda Quality Education and Training Consultancy ee loo soo gaabiyo QETC, oo ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan u dhaqdhaqaaqa kobcinta aqoonta daa'ir iyo xirfadaha kulaban, islamarkaana si weyn uga howlgasha wadamo ay ka mid yihiin Somaliland iyo sidoo kale wadanka Maleesiya, ayaa xil hore oo saaka ka bilaabantay halkan waa hoteelka Ambassador jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Shucuurta wejiyada daayarta oo si weyn looga dareensanaa farxadda xilligan ay dareemayaan in barnaamijyo noocan oo kale gudaha dalka si fudud ugu soo gaadhaan, ayaa markiiba isu diyaariyey dhigashada muuqaala iyo sidoo kale codad muujinaya qaababka kala duwan ee shirkadda Quality Education and Training Consultancy uga fudaydinaysa ardayda in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan iyo sidoo kale shuruudaha kulaman ee dhankooda jaamacaddu ka rabto inay sii buuxiyaan. Dr Cabdilaahi Diiriye Liibaan oo ah madaxa ugu sarreeya shirkadda Quality Education and Training Consultancy ayaa dhankiisa si qoto dheer uga sheekiyey maraaxilkii kala duwanaa ee shirkadu soo martay, sidoo kale adeegyada kala duwan ee inta badan u qabtaan daa'irta danaynaya inay sii kobciyaan aqoontooda, gaar ahaan kuwa danaynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee deeqaha ay bixinayaan jaamacadaha waddanka Maleesiya.
Feeska lagu barto waddanka Malaysia waxbarashada waxaa la odhan karaa waa fee macquula, waa marka loo eego tayada waxbarashada ay diyaariyeen. Marka tayada waxbarashada ay diyaariyeen aad eegto, feega aad ku bixinayso waddanka Malaysia waa fee munaasaba oo u qalma tayada waxbarashada. Dee intaa waxaa sii dheerba iyadana markaynu wixii sii fududaynay ee ardaygii ama full la siiyey scholarship ama qaa laga tuuray half, way sii kala fududaanaysaa taasina. Marka taasina waa sabab ka mid a sababaha aynu ku dooranay waddanka Malaysia. Ardayda dhiganaysa ee galaaska kula fadhiisanaysa waxay ka kala yimaadeen wadamo kala duwan, taasina waxay kuu saamaxaysaa inuu qofku helo khibrado kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaad ardayda qaar noqdaan Afrikaan, qaar noqdaan Carab, qaar noqdaan Asian kale oo sida Chinese, Indonesian, Thailandese iyo wixii la mid ah. Ta ugu dambaysaa waxa weeye, markaad waddan wax ku baranayso, waddankaasi inuu safe haado oo amni haadaa waa muhiim, waayo inta badan haddaan amni jirin waxbarashadii runtii dee waxay noqonaysaa mid aad werwer badan qabto mar kasta. Marka inta badan safetyga waddankaasi aad buu u fiican yahay runtii, crimeka iyo waxyaabaha ka dhacee mashaakilka ee ka dhacaana aad ba u yaryihiin ratekoodu. Marka qodobadaasoo dhan markaas ku soo doorto, Malaysia waxay noqon kartaa waddan aynu ardaydeena ku aamino oo ay wax kusoo bartaan. Waana sababta keentay waddanka Malaysia inay ka mid noqoto 10-ka waddan ee ugu badan ee caalamka ardaydu waxbarashada u doontaan. Runtii sababahaasaa keenay, waayo waxay diyaariyeen bii'ad ku munaasaba waxbarashada ayay diyaariyeen. Ama uu isweydiiyo, maxaan ku dooranay QETC inaan usii marno waxbarashadii waddanka Malaysia? Qodobadana koobaya. Shirkadda QETC waxay kuu samaynaysaa horta free counseling. Haddii wax madmadow kaaga jireen waxaad baranaysay, si freeya ayaad xafiiskayga u iman kartaa, markaa tala bixin freeya lagu siinaya. Taasi waa qodob aad nagu dooran karto. Talabaad aad nagu dooran kartaa waxay waa fast admission. Inta badan jaamacadihii xidhiidh fiican baa loo leenahay oo dadyowga diyaarinaya offer letterska iyo aqbalaadda jaamacadda ayaanu cilaaqaad fiican leenahay. Marka haddaad annaga dhinacayaga soo marto, waxay ka dhigan tahay processkii waqtiga dheer kugu qaadan lahaa inuu aad kaaga soo koobto. Mararka qaar baa dhacda 2 casho gudahood inaad ku heshaba admissionkii jaamacadaha. Marka waa wax kale oo aad ku dooran karto QETC. Waxaad ku dooran kartaayoo kale guidance of visa process. Viisuhu inta badan dee document baa lagaga baahan yahay, documentigaasna waa inaad qaab gooniya u diyaariso. Marka arrintaa laftarkeeda tala bixin baad ka heli kartaa xafiiskayaga, qaabka loo diyaarinayo documentiga visa. Marka ardaygu safrayo, iyaga laftarkeeda wax badan baanu ka caawinaa. Waxaanu ka caawinaa inaanu tigidka oo kale aanu arrangement ugu samayno, tigidho jaban oo one way ah oo ah tigidhadii ugu jabnaa ee qofku uu ku safrayey. Arrintaa aad baan uga caawinaa ardayda sidii hore u dhacday. Ta labaadaan ka caawinaa waxa weeye airportka. Markaad Kuala Lumpur oo kale ka degto, dee waxaad u baahan tahay in lagaa qaado airportkii oo lagu geeyey meeshii aad deganayd. Marka arrintaana arrangement baan u samaynaa ardayda inta badan. Halkii aad degi lahayd laftarkeeda, haddii ay kugu adkaato oo aanad soo diyaarsan meeshaad degi lahayd, iyadana tiimka iyaga xaggaa jooga Kuala Lumpur Ayaa inta badan ardayda u habeeya meeshay degi laayeen. Maalinta jaamacadda aad register-aynayso, tiimka iyagaa kuu raacaya, iyagaa registrationka oo dhan kula marinaya iyo caafimaadka. Inta badan markaa jaamacadaha Malaysia aad register-aynayso waa inaad marto caafimaad, aad ka marto dhanka Malaysia. Marka arrintaa laftarkeedana tiimka iyagu aad buu uga caawiya ardayda. Arrintaa labada qodob, qodobka imika dhowaan baan kusoo darnay waa free tuition classes. Waxaa laga yaabaa xilliga aad waxbarashada ku jirto in maadooyinka qaar kugu adkaadaan, gaar ahaan weliba ardayda freshka ah ee sanadka koowaad dhiganaya digriiga. Marka waxaanu nidhi waa in ardayda la siiyo galaasyo dheeraada. Marka maadaamaan jaamacadii cilaaqaad la leenahay, macallimiinta ugu fiifiican ee facultyga dhiga ayaanu inta badan ka dalbanaa inay ardayda Soomaalida ah ee annagu aanu geyno waddanka inaanu galaasyo.
Daqiiqado yar oo kooban kadib waxaa isla halkan ka bilaabantay diiwaangelinta dhallinyarada danaynaya waxbarashada inay ka faa'iidaystaan, kuwaasoo isugu jiray waxbarashada digriiga iyo sidoo kale masterka, kuwaasoo si gaargaara sharaxaada ay ugu siinayeen qaybo ka mid a shaqaalaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadda Quality Education and Training Consultancy oo ka kala socda xafiisyada kala duwan ee shirkadda ku leedahay wadamada Maleesiya iyo sidoo kale Somaliland. Shirkadda Quality Education and Training Consultancy ayaa sanad kasta gudaha Hargeysa kusoo bandhigtay deeqa waxbarasho ay bixinayeen qaybo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn wadanka Maleesiya, isla markaana aanay ahayn markii ugu horreysay shirkadda gudaha Hargeysa kusoo bandhigto, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan daayar kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo inta badan caqabad xoogan ay kala kulmi jireen waalidkood iyo sidoo kale macallimiintii dhankooda kala qayb galay in loo diro wadamo shisheeye oo qayb ka tahay wadanka Maleesiya, oo xiliyo kala duwan waxbarasho ay u aadi jireen qaybo ka mid a daayarta Somaliland, kuwaasoo wajihi jireen caqabado fara badan oo saameyn ku keeni jiray inay dhammaystirtaan waxbarashadooda iyo sidoo kale inay ku guulaystaan inay aadaan isla jaamacadda ay danaynayaan inay wax ka bartaan ee dalka Maleesiya. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.